Limaada maxay muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Mataqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo hasaabaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka inagu aan leenahay soo eego maxaa dhahda ya aaba mid shaqeeyo unde ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan beriyaha mogta. Laa ilaaha ila Allah. Soo egeega maaha adaad inantaadu inay dibadda usoo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna. Inantaadu waa inay xagga damba fadhida. Jilbaabka ugu horeeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurjoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasalluq iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamooda ina yahay muslimadii, bal adigu ku ilaalinaya. Waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayay. Adigu kaa ilaalinaya, cadowgu kaa ilaalinaya, tuugtuu kaa ilaalinaya, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinaya, fasadaduu kaa ilaalinaya. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican ku dhigtay. Aday ku ilaalinaya. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tiri. Aqalka fadhiya, sharaftaada aqalka inaad fadhida kugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhida. Soo doon doona maaha. Abibakr, Cumar isagaa u doon u hasaabay inantiisii. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta inaga xaggeena waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo hasaabo, waxaa lays odhan isleeyahay warmato caga u haya lagu caminaya. Cumar baa socda, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia Allahu canha. Nabi Maxamed baa soo doonay calayh salaatu wasalaam. Daadna markaa uu nabigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi: "Yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad igu haysaa." Markaasuu yihi: "Haa, waan kugu hayaa. Hortaa baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafi igu siiyey. Adigana waan kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad oran, mayana imaad oran." Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafsa hadal hayaan ogaa. Markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafsa uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa," buu yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed, gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxaa nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo Ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaado oran jiray: "Yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar." Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi: "Inantiina ii dhisa." Markaasuu: "Nicma wa qurratu caynin yaa Rasuul Allah, waa nicmad ishaydu way ku qabo, way ku raaxaysanaye, waad heshaa." Markaasuu nabigu ku yidhi: "Anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib." Julaybiibna waa ninkaan ii soo sheego, waa la yaqaana dabeecadiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baa la soo tashanaya dabaliikaadi. Markaa nabigu hay la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisii ugu yimiday, wuxuu yihi: "Inanteedii waa la soo doonay." Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu: "Rasuulki Ilaahay ba soo doonay." Markaa bay tiri: "Nicama wa quratu caynin, wa quratu cayn, wallahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa, indhahayna ku farxayee, waan siinay Nebi Maxamed." Markaasuu nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tiri: "Haddaa ayuu u rabaa?" Markaasuu: "Julaybiib." Julaybiiba saasay tiri, Julaybiib. Markaasay tiri: "May, Julaybiib ma siinin inanteeda. Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadalhaye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waa Julaybiib u dhisi mayna, qofka nebigu ha keeno.
Oo xagga dambe ku jirta ayaa tiri, "Hooyo, aabba, aniga dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaa?" bay ku tiri. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaa oo diidaysaa? Wallaahi bay tiri, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahay, bixiya bay ku tiri. Markaasay ku tiri islaantii, "Waa run hadalkaasi, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, aniguna raalli baan kala noqon." Markaasa saxaabigii baa nebigu yimid oo nebi Allow, inantii Julaybiib waa siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasax. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayay, ay baxsadeen ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, "War anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki lahay." Markaasaa laga nebi Allow, waa ninkee? Markaasuu Julaybiib ah, waa Julaybiib ah waya. Markaasaa meydkiisi la guray. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyd oo dul yaalla. Markaa buu nabigu yihi, "Wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaa ka mid ahay." Saddex jeer ayuu nabigu hadalkaa ku celiyey. Ila anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaa ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa uu dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nabigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu, "Ilaahu gabadhaas, Ilaahu arsaaqada sida roobka Ilaahu kaga dhig, khayrka Ilaahu sida roobka kaga dhig, maciishada Ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin," buu rasuulku. Gabadh carmala oo ka baraka badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo maray gabadha mooyaane, laanna ducadii nabigeena ku dhacday sala alla alay slam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, "Awrka baad iibinaysaa? Haa, imise intaa?" Way heshiiyeen. Markaasuu nebigu ku yidhi, "Soo raac, awrka lacagtiisi baan ku siinaya." Waa nin reer baadiyaa, ma garanayo nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaasuu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkii hore lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyana aayar buu socdaa, maadaamuu safar ka soo gulu soo daalay, aayar buu socdaa oo daba bendhaasanayaa. Markaasuu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo ninkii lala taagan awrkii ka iibinaya. Markaasuu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, "War xaggee soo nigii kala iibsanay ma?" Ninkii reer baadiyaha igama iibsan. Markaasuu nebigu, "Waan heshiinay, tama albeyc, qiimihiina waan ka wada hadalno, waan isla afgarannay. Waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo." Markaasuu ninkii yidhi, "May, igama iibsan." Markaasuu nebigu leeyahay, "War waan kaa iibsaday." Muslimiintii reer Madiina o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay, "Igamaad iibsan." Nebiguna waxau leeyahay, "War waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gaday." Ninkii carabigaa yidhi, "War inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa?" Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiina soo boodo yidhi, "Anaa markhaatiya," buui, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday, anaa maraga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa eegay Khuzayma, "Yaa Khuzayma, marba ninka kala iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa?" Markaasuu, "Yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumaynee, ma bini aadamkana been u sheegi?" buui. Ma hadal, ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tirinta aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku soo daray buui. Markaa buu nabigu calayhi Maaha Nebi Maxamed ku hawadiisa ka hadlaya, waxyi buu ku hadlayaa. Labadii saxaabi, Cali baa ka mid ahay, Miqdaad baan u malaynaya, wayse soo raaceen gabadhii oo dharkii uu nebigu ku sheegay, meeshii uu nebigu sheegay iyadoo maraysay qabteen. Waxay yidhahdeen, sir annagu aan leenahay baad gaalada Quraysheed aad u wadaa. Markaasay tiri, may, kalla, xaasha, may, wax sir anu nagama sido, mee sir baad naga wadaa, inagama sido. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa layidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi, oo ma warkeygaan rumaysanay oo warkii nebigaan beeninay buuri? Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada, maadaama Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeygii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi. Soo marka halaagsanay baa nasbaa ku noqon. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmaha ayaa kuwaya buu yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida qabriga Nebi Maxamed uu soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tiri, ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay, mara timihii intay furtay, timahaygii tidcanaa ayay warqad intaa le ka soo saartay. Warqadiiba nebiga u keentay sal alla alay slam. Yaa rasuul Allah, waata gabadha sirtay waday. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqaduu dhegaysanaya. Waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay markaa uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda islaamka, sirtii buu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi, yaa rasuul Allah, ninka munaafiqa ee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayay anaa qoorta ka goynaya, igu fasaxa buu ka yidhi. Markaa uu nebigu yihi, Cumar u kaadi, yaa Xaatib, labayk ya rasuul Allah, saasuu leeyahay, labayk ya rasuul Allah, sarakac buu ka yidhi, istaag. Sirteenna inaad gaalada u sheegto maxaa kugu ajuray, bal sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waa sheegay, runtana waa sheegay buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkayga baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan isnidhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegta Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib inigu inaga mid yahay, reerkiisa darayada uga dhaba. Intaasuu baan uga jeeday bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay, nebi Allow. Sirtaada sababtaan u sheegayna taasuu baan u kaliftay bas inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan, ay yidhahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaa, reerkiisa darayada uga dhaba oo haka dhibaataysan, haka dhibina. Markaa buu nebigu aamusay sal alay slam, ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati Almumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ila aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka muuminiinta Ilaahay nebigu rumaysan, inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi, kaa isagoo keliya maahine, bal muuminiinta oo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaalada ay yihiin cadowgoogii, cadowgii Ilaahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigin, asxaab ka dhigin oo ay saaxiiba ka dhigin maanta laga bilaaba. Markaa buu nebigu Cumar buu eegay, yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo Qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo Qur-aankii.
Doontaan sameeya. Macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dambi ka dhacana, su'ul khaatima ku dhimaan maaye, xusnul khaatima ku dhiman doona marka u dambaysa. Laana maalintaasa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yahay ee gaaladuna ay soo duuleen, iyagoona dagaal ku talagelin ayuu Nabigu u saaray macrakatu Beder ayay soo bartaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacayaan. Xataa nazala Jibriilu calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo dego, yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badr fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Badar kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad ku aragtaan?" Markaasuu nabigu yidhi: "Min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa," buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriila yidhi: "Wakadalika miman shahida Badra min almalaa'ikati." Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Badar soo dhaadhacday nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir. Wamaa qadaru Llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi, wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay u lahaa maanu garan maanta, qadarkii nabigeenu u lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeenu, qadarkii Nabi Maxamed bay garteen. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nabigu ku lahaa. Xijaama toobin buu nabigu istoobay maalin, tashta dhanba dhiiggii nabiga laga buuxiyey. Cabdullaahi ibnu Zubayr buu nabigu u yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaam baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binti Abi Bakr. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nabigu u yeedhay: "Dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkay ku soo aas." Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirka Nabi Maxamed baa loo dhiibay, soo aas, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eego meel cidla kolkuu kula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaa? Ya wuu soo noqday. "Hay Cabdillaahi ibnu Zubayrow, dhiigaygii halkee ku soo qarisay? Bal ii sheeg." Markaasuu meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buui. Markaasuu halkee? Markaasuu calooshii nebiga, waan cabay buu dhiiga. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulkeennu uu ku shubo waa u diiday, taasuu la fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Walima sharabtahu? Maxaad u cabtay?" buu ka yidhi. "Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka," buu ka yidhi. "Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka ya bna Zubayr. Cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day," buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culamadu, dhiig nebiyada jirkooga wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahlujanna quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi. Alxisaab waa saddex. 40 nin oo ahlujanna quwadoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahluljannahana hee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii ninaysa qabatay, Qibdiga iyo maaragtay kii reer Israa'iil ahaa, xabad feeru sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feer keliya. Markaa buu nabigu yihi: "Cabdillaahi bn Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way baaday, cidda dagaal kugu soo qaadana way baaday," buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jirkaagiina naar waa ka xoroobu rasuulku, jirkaagiina naar ka xoroobu, khalaas. Fursad bay heleen iyagu, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, inaguna fursaddaan maanta haysanaa, fursadayn haysanaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baan moodaa inaan nahay, aakhirkeygii ugu dambeeyey.
Saabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annagaa saabiqiina oo jannada ugu horgalayna, annagaan ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Abuurkana annagaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annagaa ugu dambaynay, oo ummadda ummadaha ugu dambaysay baan nahay. Wa naxnu saabiquuna, jannadana annagaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinka qiyaamaha. Sayatii calaa ummati zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi, ummadayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta dane, ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacaya dhamac dhimbil naara bal hayn kara dhimbil naara nin ayuu la mid noqon doonaa. Markaaba saxaabadu ku yidhahdeen zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhamac loo dhiibay, dhamac la hayn kari maayo. Maanta sunnihii nebiga la hayn kari maayo, waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaa dadka reer galbeedka waa milmay, saasaa lagu isku dhex milmay sidaas. Bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Maxay ku ducaystaan? Ya Ilaahu he labadii ciyaala fiisaa ma heleeye, Ilaahu iga sii kuwa sii qaad sii qaad. Waa saasaas ku dhex galay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam haddaad tidhahda aniga ubadkayga reerkaygu waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaadi lahaa. Markaasay saxaabadu yidhahdeen zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa ba noo sheeg. Markaasuu yidhi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkooga Ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiyaa sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyaka? Maya, 50 idinkaa buu ku yidhi rasuulku. 50 qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkoodu qaadan doonaa. Waay zamanka iyagu diinta oo fresh ahayd, fresh nabigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta soo degaysay arkayeen, Qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nabigeena Qur'aanka lagu soo dejiyey, Iqra baa ugu horaysay. Aayadihii Qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa, muddo yar kadibna nebigu adduunyada waa ka intiqaali doonaa. Awaakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid tahay aayaddaas alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa kule maanta diintiinii baan idiin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhamaystiray. Nicmaddu waa Qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado maxaa ku haysanaa? Nicmad ya adduunyo, adduunyo. Nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyada. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Imaam Qaadi Cayaad Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi Mustafa aayadda wuxuu ku sheegay wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Markii nabigeena aayadda ay ku soo degtay ayuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithtu. Maalinta qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan ka ugu horeeya dhulka ka soo baxaya buuri waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuri waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood marka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya nebigu waa aniga. Mubashiruhum idaa aysuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaareynaya buu nebigu waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka.
Maalintaa gacanteeda ku jira calanka mahadda. Aadam calayhi salaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nabigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanaya buu calankaygaas. Walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha garana qadarkiisa oo awlaaddeena ha barno maxabada nabigeena, ciyaalkeena ha barno, oo innakuna maxabada nabigeena ha baranno, oo salligiisa ha badino, oo sunnihiisa ha qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in haddii laga cadaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayaya, qaar Ilaahay abuuray afka ku taagaya, qaar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegaya. Wallaahi suma wallah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nabigeena nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, qaswad baa lagu jiray, qaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii kuwa Qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu yidhi, war ururkiina Qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayo maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysa buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysa, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markii uu nebiga u sheegay, markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaa nabiga iigu diray buu ka yidhi, waa kaftamaynay uun, waa iska yar baashaaraynayo, waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa uu nabigu bedelmay. Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa Qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheela, ku jeesjeesa? Cudurdaarkaas inaga socon maayo baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay ku fiirso. Kuwiinan ururkiinan Qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay inaga fulaysan, marka cuntada cunayna maxay inaga cir weyn? Labadaa kalmadood oo jees-jees ugu yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka waran, ka Nebi Maxamed afka ku taagayna ka waran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadi, banka qiyaama buu Nabi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta anaa hayo, ananay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu circiraya, Aadam bay u tegayaan, oo shafeecad qaad, dhibtan anaa inigu wacan buu leeyahay, jannadii dembigaa galaad kaga soo baxdeen, anigu ma lihi, ordoo qayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaa ka baqayaaye, ordoo qayrkay u taga. Muusa loo imanayaa, Muusena wuxuu leeyahay, anigu qof bini aadana dilay buu leeyahay. Ciisa bnu Maryam baa loo iman, Ciisa cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma altaqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba, laabihiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ila xamiiman wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas way maalinta dhibaato way tahay. Maalinkaasa Nabi Maxamed loo tegi uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ka ducadiisa la aqbalaya oo aniga, ka baryadiisa la aqbalaya oo aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya oo aniga. Xadiidkana nabigeenu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbala Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigto ku anfici doona buu rasuulku yidhi. U saliya nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nabi Maxamed ini xasuusanayaa, inaguna maanta Dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhalinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Waxay u arkaan mutaakhir, rajciyo, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May inaad adu hore socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida nkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhalinyaro mutacalimiina oo dhalinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquda ayay ku yidhahdeen: "Maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici." Oo maxaa tihiin? Sayaaxin, dalxiistayaal baa nahay. Waa mathal. Laakiin doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qoriga dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga meesha lagu weecin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dhulka. Hada markaa saddexdii dhalinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhahdeen: "Adeer, kani waa pilot, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar. Adigu laakiin yaraantaadi maxaa baratay?" Markaasuu: Anu sida loo dabaashaa bartay." Way ku qosqosleen oo waxay ku yidhahdeen: "Dayacta nisfa cumrak. Waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadi waad iskaga soo ciyaartay adigu." Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen. Kan waa pilot, diyaaradu kaxeeya, kana waa dhakhtar, hay, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa. Adigu dabaal, dabaal ma shaqa, tacliimba? Markaasuu way jarrabay. Markii berrigii ay uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, saasay u samaysay. Markaasuu odaygii indho kala yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaa iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi: "Doontu gacanteeda kuma jirto." Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyara oo noloshii hadda ay u bilaabayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarribmay, bal ka waran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedelmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi: "Markaad nigu idhi yaraantaydii dabaasha ayaan bartay, haddaad igu tirahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan leeyahay maanta cimrigiinii baad dayacdeene, adigana bayloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaado, anoo dabaashaydii baan bilaabaya." Waa mithaal ilaahay. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aanu arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayn haddaad u arkaysid, ma aha waxa xaqiiqadu maantay caddaan doonto. Maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hor socod ahaa. Lidaalika sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku fara adeegaynaa. Alxamdu lilah, idinku dadkiina maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jirkiisa ka daadanayay ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oy ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu nebigu yidhi: "Maxaa sidan u samaynaysaa? Ii sheeg." Nebiga wax jirhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanay. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey. Kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana kasii marsanay oo dharkiisa ku masaxanaya. Maradii Nebi Maxamed oo xidhay, saxaabigii yidhi: "Nebi Allow, ma axsanahaa, alla marada qurux badana, waan u baahanahay, isii." "Waa ku siiyey," buu nebigu yidhi, "ii kaadi." Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. "Wallaahi maa axsanta," bay ku yidhahdeen, "maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka gale soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad ogtahay nebiga wax lama weydiisto.
Saxaabigii markii biyihii nabiga ka daatay hoos dhigta gacmaha, markaa uu nabigu ku yidhi: Maxaa idinku ajburay inaad biyaha jirkayga ka daato aad isku masaxdaan?" Markaasay ku yidhahdeen: "Xubbullahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna," bay ku yidhahdeen. Markaa uu nabigu yidhi: "Dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysa inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan," buu nabigu yidhi, "run ku sheekeeya. Markaad laydin aaminana, amaanada ilaaliya," buu nabigu yidhi. Haddii lagu aamino, amaanada ilaali, waa inaad noqota amaana xaafid. Haddaad sheekay, run ku sheekay. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixi, buu nabigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqda, saad ula dhaqmaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca, buu nabigu yidhi, afar sifa haddaad leedahay, adduunye kaama tegin, buu nabigu yidhi. Xadiiska weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nabigu yidhi haddaad leedahay, khayrkii adduunyada yaallay kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiidin, haddaad tahay nin run sheega. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaana xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifa qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin, buu nabigu, waxba kama tegin. Wax walba u gaaro uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn, run ku sheekee. Haddii lagu aamino, amaanada iska ilaali. Maanta muslimiinta amaanada maxay u arkaan? Qisa dhacday ma idinku soo daraa? Se waa idinku dhereey. Nin baa nin lacag u dhiibtay. Waa qiso dhacday, waddanada inay ka dhacday, dad kale ma dadkii dhacaysa. Markaasuu daro meel baan u baxayaa baadiye, baankan akoonka kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marka uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqeynaya maqaaxidii oo qirqacsan oo shaqada ku qirqacsan. Markaasuu: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Casarkii baa dana soo noqday: "Salaamu calaykum." Waa ninkoo mashquulsan. Cishadii buu yimid. Wuxuu yidhi: "War maxaad ii dhaafdhaaf?" Buu yidhi. "Lacagtii berigaa kuu dhiibtay yaan u socdaay, lacagtaadi wataa shaqaynaysay, wataa shaqaynaysay. War maxaad leedahay? Lacagtaadi wataa shaqaynaysay." Lacagtu ammaanay ahayde, shuraka ma nahayn, ammaana kuu dhiibtay, waan ku aaminay, waa lacagtaydiisi. Markaas hor isu dacwey. Maqalkan lacagta lagu qaado maqaaxyahana dushiisa wuxuu ku qortay: "Innaa fataxna laka fatxan mubiina." Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadlayaasha kama aragtiin "Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila"? Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda Qur'aanka?
Ay rafacato nebigu miskiinka kama soo baxay. Istaciinuu bisabri wasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka ka soo daristo, inuu argagaxa maaha, waa inuu yidhahdo: anagu Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, Qur-aan baan haysanaa, xidhiirka Ilaahay baan haysanaa. Daawu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daway buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisu amraya dayna diinta Ilaahay qabsano, ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag. Waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii siyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa marka Ilaahay xaggiisa u baxso, insha Allah. Dhahda yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado? Fafiruu ila Allah. Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloo ku ordaynaa diinta Ilaahay, dadaalkii baan ka shaqaynaynaa. Ijtimaacii baa inoo soo dhow, bisha Sebtembar aakhirkeega ijtimaac la rajeynaya in la qabto haddii aan la yidhahdo. Ee dadaalka diinta, insha Allah, dhegta siin, dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waqtanba diinta waa siinayna. Yaa u diyaar? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku sugaya martiqaadka loo sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayo oo la karinayo, markii loo soo dhigay labadii dhagood baa loo soo dhigay. Baa la martiqaaday ninka war baa la martiqaaday. Dee sidaa ayaana ka dhigine, bal insha Allahu tacala ijtimaaca inaan kasoo wada qayb galno oo Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan waqti haysana inaan Ilaahay dartii u bixino ayaa niyoonaya. Bal gacanta adkaa masaajidka oo dhan Allah ina barakeeyo. Waa naftaada ka maalo, naftaada u qaad weeyaan. Muddada la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaaristu wasaa'il u leedahay, tacliimtu wasiilay leedahay, dhakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid ah aalaadka imika berigi hore waan diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa laiga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa, jaamacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kolba tuulad tegaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiila tee baa tii nebiga u dhow? Bal ii jawaabade, tee socota? Ta aaladana socota mise tan dadka socdaa sidii nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmayo, bal socodka wax bedelaayo. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaas iyaguna way daahir bay noqonayaan, ciddii istidaada ka intifaacna iyagoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan, way wasaqoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli. Dada biyahaas waa ka tuur weeyaan. Socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu, wansab fa ina ladiida alcayshi fi lnasabi. Falidalika in sha Allah ijtimaacana ka soo wada qayb galno.